Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu amar ku bixiyey in laga raro dadka degan kuliyaddii caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho ka soo diray waryaheena Haajir Cabdulqaadir Cilmi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laamaha amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir faray in laga raro dadka degan kuliyaddii hore ee caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda oo muddo 25 sano ka badan ay deganaayeen qoysas Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxa uu sheegay in arrintan loo ogol leeyahay sidii dib loogu soo celin lahaa jaamacadda dhulkii ay lahayd.
Duqa magaalada Muqdisho, booliska gobolka Banaadir iyo dhammaan waxaan faraynaa haddii la yidhaahdo in dadka degan meesha ee barakacyaasha ah in meesha laga raro, meel kaloo ay degaanna la siiyo oo degaan kale loo raadiyo ay degi karaan.
Dhinaca kale, madaxweynaha waxa uu sheegay in dowladdiisu ay ku guulaysatay in ay dib u soo celiso Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaana wax ka barta buu yidhi arday gaaraysa 1400.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay ku guulaysatay, Ilaahay uu la garab galay ayay ka mid tahay in kow Jaamacadda Ummadda Soomaaliya dib loo soo nooleeyo, soo nooleynteediina aanay af noqon ee la xaqiijiyo in ay tahay, maxaan ku yidhahdaa, 1400 oo arday, 1400 oo arday oo Soomaali ah oo gobollada dalkoo dhan ka yimid oo aan loo fiirin gobolku ka yimid iyo heybtuu yahay iyo reerka uu yahay, ee imtixaan inta laga qaaday intii imtixaanka kusoo baramuustay fariista waxbarta la yidhi ee aan la dhihin kootaha loo qaybiye 4.5 ha lagu qaybiye aan la dhihin. Waxa waaye Soomaalinimada iyo soo noqoshada qarannimada daliilka ka weyn ee loo baahan yahay maxay tahay, walaalayaal?
Hadalkan ayuu madaxweynaha ka sheegay munaasabad uu maanta xarig ugu jarayay kuuliyadda sayniska iyo tiknoolajiyadda ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.